الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, duruus taxana ah oo aynu kaga warramayno alaabta qaaliga ah iyo jannada iyo nicmada weyn ee Ilaahay uu dhigay aakhiro ayaynu daqiiqado kooban ka warrami doonaa maalmaha soo socda intii aynu jaanis helno. Inaynu jannada ka hadalno, waxaa ka hadlay Nebiyullaahi Moxamed baa si gaara bisha Ramadaan jannada uga hadlay. Waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayaan, haddii bisha Ramadaan ay soo gasho, futixat abwaabu ljanna, albaabada jannada ayaa la ballaqaa, wagulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la daboolaa oo waa la xidhaa, wasufidat ishayaaiin, shayaadiintana waa la katiinadaya, waa la xidhxidhaa. Jannadaa la ballaqay, bal waxaa Ilaahay dhex dhigay inaynu waxoogaa ka taabannaa waa mid meesha ku jirta. Jannada marka Ilaahay uu ka warramayo jalla wacalaa, waxau uhi: falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Nafina ma oga. Falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum, waxa loo qariyey ee min qurati acyun, indha kudoogsi ah, walle wax lagu raaxaysto ayaa halkaa jira. Waxaa xadiis alqudsiga Nebi Maxamed uu Ilaahaysa ka warinayo jala wacalaa, waxa uu yihi Ilaahay: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan u diyaariyey addoommadayda, addoommadu iskuma jiraane, asaalixiin, kuwa saalixiintii wanaagsan ee amarkayga qaatay, maa laa caynun ra'at, ili waxaanay arag, walaa udunun samicat, waxaanay dhegi maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi bini aadmina waxaan ku soo dhicin. Marka markaynu jannada ka warramayno, haddii aynu matalan alaabteeda iyo qalabka yaali iyo nicmada dhex taalla ka warranno, haddaynu cuntadeeda ka warranno, haddaynu sharaabkeeda ka warranno, haddaynu guryaheeda ka warranno, macnaheedu maaha magaca uunbaa ka dhexeeya halkane isku noocba maaha. Waxaanaynu adduunya weeye, waxaan marka aynu dhex joognaa waa aakhirtaynu ka warramayna. Jannada Ilaahay jalla wacalaa uu inoo sheegay, laa yusiibuhum fiiha nasabun wamaa hum minha bimukhrajiin baa Ilaahay yidhi. Halkaa tacab ma yaallo, kadeed ma yaallo, rafaad ma yaallo, dhib ma taallo. Wamaa hum minha bimukhrajiin, qof janno galayna mid ka baxaya maaha qaar laga saarayo. Jannada waa la soo galaayo, lagama baxadee. Adduunyada daba ka warwar jiraa, waxoogaaga yaree ganacsiga, waxoogaaga yaree aada hayso ayaad leedahay, tolow safarka dambe miyaad ku khasaari mise waad ku najixi? Adduunyada waa adduunyada iyo aakhiro waxay ku, ama nicmada aakhiro iyo nicmadan adduunyada waxay ku kala duwan yihiin. Adduunyada daba ka warwar baa jira, laakiin halkan janno mar haddaad gasho warkaagu waa dhan yihi. Haddaba walaalayaal, nicmada Ilaahay jannada uu dhex dhigay yuu siinayaa? Mid amarkiisa qaatay, addoommadiisa wanaagsan baa Ilaahay siinaya, ee mu'miniinta ah, ee muslimiinta ah, ee saalixiinta ah, ee mudiiciinta ah, ee abraarta ah, ee mutaqiinta ah. Waxaasoo dhan waa sifooyin ay leeyihin dadka wanaag, kuwaasaa Ilaahay siiya. Nicmada waxaynu u kala qaadi karnaa laba: mid la yidhaha ziyaado, in ziyaado oo dheeraada, iyo inta kale oo isku mid ah.
Oo hal nicmo ah, nicmada in qofku janno galo, guryaheeda helo, cunto ku dhex helo, cabid ku helo, dhar cajiiba helo, shaqaale u shaqaynaya helo, ragga iyo dumarka wixii dhex mari jiray oo ka wanaagsan oo ka barako badan helo. Waa nicma intaas isku wada jirta iyo nicmo la zaa'id, mid ka zaa'idan intaa. Marka maanta waxaan jecelahay ta zaa'idka ah ayaan ka warramaya. Ilaahay jalla wacalaa waxa uu Qur'aankiisa kariimka ah ku yidhi: lahum maa yashaa'uuna fiiha waladaynaa masiid. Jannada waxa ay ku leeyihiin oo loo sii dhex dhigay wax kasta oo ay doonaan. Maxaad adigu dalbanaysaa un? Adiga maxaad xiisaynaysaa? Maxaad doonaysaa? Taa way ku leeyihiin. Iyo waladaynaa masiid baa le, dheeraadna waanu leenahay. Jannada ziyaadana way jirtaa. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada baa Ilaahay yidhi. Kuwa wanaagsanaaday ee muxsiniinta noqday ee samafalayaasha ah ee Ilaahay amarkiisii qaatay waxaa u sugnaaday xusnada, ta wanaagsan oo jannada ah, iyo ziyaado, dheeraad. Dheeraadka maxay culimmadu ku fasireen haddaba? Waxa ay ku fasireen culimmadu annadaru ilaa wajhi illaah, inaad Ilaahay aragto. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira ayaa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi. Wejiyo maalinkaa isaga ah, weji baa la cabiray tacbiiru ljuz'i wa iraadat lkul. Weji baa, wejiyaalbaa maalinkaa qiyaamaha barwaaqaysan baa Ilaahay yidhi. Farxad iyo bashbash iyo barwaaqa ka muuqata. Wejiga looma jeeda, waa isagoo isku dhan, dhammaan jirhkiisa ee wejigu wuu sharaf badan yaho, si gaara loo cabiray. Wujuuhun yowmaidin naadira, wejiye maalinkaa way faraxsan yihiin. Ilaa rabbihaa naadira, Rabbigood bay eegayaan. Waa kuwa ziyaadada ku guulaystay. Laakiin kuwa aan Ilaahay u qorin ee iyagu adduunkii Ilaahay ka fogaaday, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, Ilaahay ma arkayaan, waa laga xijaabay. Haddaba Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: Isaga oo ay weydiiyeen dad saxaabadii ka mida baa su-aal weydiiyey, dabeedna arrintan ugu jawaabaya. Waxay ku yidhahdeen: anaraa rabbanaa yowma alqiyaama? Nebi Allow, Rabbigayo ma arkaynaa maalinka qiyaamaha? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: hal tudaaruuna fii ru'yati ashamsi fi aldahiirati laysat fii saxaaba? Miyaad isku dhibaysaan oo miyaad isku cidhiidhi gelinaysaan maalin cadceedda maalintii markay bartanka maraysa, waktiga duhurka cadceeddu markay bartankaa marayso ee wax daruurana aanay lahayn, qof odhanaya waar cadceeddii baad iga xigtaaye iga duru oo aad isku qabsanaysaan miyay jirtaa? Mise qofkii saa cirka u eegaaba cadceedda wuu arkaya? Waxay ku yidhaahdeen: maya, iskuma cidhiidhiyina, iskumana dhibayna, qof waliba cadceeddu arkaya. Wuxuu uhi: hal tudaaruuna fii ru'yati alqamari laylata albadri laysat fii saxaaba? Miyaad isku dhibaysaan ama isku cidhiidhiyeysaan dayaxa araggiisa, weliba habeenka 14aadka ee uu ugu cad yahay ama ugu iftiinka badan yahay, wax daruurna aanu lahayn? Maya bay yidhaahdeen. Wuxuu ihi haddaba Nebigu intuu dhaartay: waaladii nafsii biyadih, Ilaaha naftaydu ay gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartaye, aragga Ilaahay aad arkaysaan wax cidhiidhiyo idinka soo gelaya oo aad isku cidhiidhiyeysaan ma jirto, sida aydan kanba iskugu dhibayn, yacni toos baad Ilaahay u arkaysaan. Walaalayaal, arrintan waa arrin qeyba, waynu rumaysannahay awooddan inuu Ilaahay oo quri ka taliyo, innaga ina abuuray ayaynu aaminsannahay, samaawaadka iyo cirka abuuray, siduu inoo kawinay abuurkeennoo qura markaynu u fiirsanno, waslad walba halka la dhigay, qofka xanuunsaday baa garanaya waslad ka xumaato jidhkiisa ah, caalamkaasi intuu isu tago aanu waxba keeni karayn. Ilaaha awooddaa leh ayaa jannadaana inoo dambaysiiyey iyo nicmadeeda.
Isagaana inooga warramay, ama isagaa kitaabkiisa kaga warramay, ama rasuulkiisa ayuu u waxyooday oo inoo caddeeyey. Sidaa darteed maxaynu u baahannahay, walaalayaal? Halkaasay taallaa shaqee. Falyacmal alcaamiluun, falyatanaafas almutanaafisuun. Ha la tartamo, ha la shaqeeyo, camalkeennana waa la eegayaa, Ilaahayna waa arki, waana la soo bandhigi, rasuulkiisuna wuu arki. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun wasaturadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.